Waa saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Halkan oo ah xaafadda Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan, waxaana halkan degan dad u badan danyar, waxaana guryahooda buux dhaafiyey biyihii uu dhigay raxmadda Eebbe. Qaar ka mida dadka xaafaddan oo SBC la hadlay ayaa ka warramaya dhibka ay qabaan iyo saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Sababtoo ay gurigeenna dhinacaanu jira, roob yar hadduu bilaawdo laamigii ma soo gudbi karno. Laamigan mudduu saan yahay, 2 sano 3 sano waa ku dhowda, wax laga qabtana male. Marka dad muslimiinaan nahay, Soomaaliya Yugandhees ma nihin, in wax noola qabtaan rabnaa annaga, in jidkaan wax laga qabto, in jidkaan haddii la dhisi waayo hataa inkaasa buunda hataa naloo saaroon ku gudubno. Sababtoo baahiyaan u qabnaa laamigii dhinacaas magaalaa jirto, in waxaan rabnaa maxay aheeday ka soo adeegano. Ciyaalkii jaamacaday jiraan, iskoolaaday jiraan, gadaashooda roobaa imaaday, si ay ku soo gudbaan male. Ilaa roobkaas uu feero dhinacaasay ku xayiran yihiin ciyaalkii. Dan kuma jirto. Marka in naloo dhiso jidkaan, wax noolooga qabto, si dadnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, in noolagu dhisaan rabnaa si degdeg. Caqabadda waxay tahay xaqabtir la'aanaa ku jirta meesha. Looma hagar bixin jidkaan, si saxe looma dhisin. Laqdaba iyo laablaab iyo waxaa ku jira luqaafa meesha taala. Si saxe dad daacada ha loo dhiibo dhulka oo dhiso.
Inkastoo wax dhimasho aynan gaarin, haddana waxaa loo baahan yahay maamulka degmada Hodan inta shaqada ku leh inay macnaha u gargaaraan dadweynaha ku dhaqan degmada Hodan. Xagga gadaasheeda ay u jeedaan waa wartii biyaha ee Siigaale. Meeshaasi waa masaajidkii oo aan dayac tirin muddo 30 sano ah. Waxa oo ulaaye waxaa degan shacab fara badan oo deegaan ku ah, oo caruur leh, oo maati leh, oo waayeel leh, oo mar allaale iyo markii roobka uu ka da'o aanay u soo gurmanaynin maamulka degmada Hodan.
Waxaa xaalay roobkan Ilaahay keenay ayaan ku mahadinaynaa. Carshiga uumay, toddobada samo uumay, nimcadan keenay ayaan ku xamdinaynaa. Allahaas ayaa mahadda u sugnaatay, cid kale u sugnaata ma leh. Quwaddana Ilaahay baa iska leh. Intaan gal wuxuu noo saameeyey wax la'aan dadka oo boobaraatiga, alaabtoodii, hantidoodii, ilaa iskool Hodan, ilaa gadigaas Axmed Gurey waxa ku dugan Nasiyo hortiisa, ilaa beerta dadka saaran oo dhan, ilaa iskool Hodan, ilaa hadda gurigaan aan kuu tilmaamayey oo saaran Sheekh Cali, hoteelka Sheekh Cali ayaa saaran guriga hadda iga horduubaysid, dadkana degan yihiin. Waxaasoo dhan dhibaato saa'iday qabaan. Markaan kaaga hadlo noloshooda iyo qoyotoliyoonkooda, waxaa dhar bay soo dhaqdaan, waxay soo dhaqdaan daday, waxay u shaqeeyaan dhar ay soo dhaqaan. Baahida aan qabno waxaa waaye biyahan laamiga in laga dhiso sida Wardhiigle loo dhisay loo dhiso, kanaal hoos laga marsiiyo, ay biyaha barta ku shubaan, iyo warta Tumbuluq la dhahayo oo la saaro matoorka, in matoorna la saaro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.